بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Qodobka koowaad, Etoobiya oo cadaadis aada u xoog badan kala kulantay beesha caalamka arrintii ku saabsanayd MOU-ga. Labo, waxaan ka hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha, oo dowladnimadii ku soo aruuriyey qalalaase, dagaal qabiil, ma garanaysaa, wax aan la garan karin, shaqo reerood, family issues ku soo aruuriyey oo runtii aan la garan karin waxa ku kalifay. Iyadana kelmadaan ka oranaya. Qodobka saddexaad, qabyaalad la abaabulayo oo qabiil, qaar sayidka difaacaya iyo qaar sayidka waxyeelaynaya, iyagana kelmad baan ka oranaya, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan raxmatullaahi caleyh. Aan ku hormaro Etoobiya. Etoobiya runtii cadaadis aada u badan bay caalamka kala kulantay. Waxaa kaloo soo food saaray Etoobiya internal destruction, burbur gudaha ah oo aada u xoog badan. 90% ilaa 95% Faano gacantay ku dhigtay dhulkoodii, qarkay u saaran yihiin Addis Ababa. Dhanka kale waxaa qarka u saaran Oromadii iyaguna Addis Ababa. Tigre iyadu horeybaba u go'nayd. Kililka keliya oo uu xukumo ama labada kilil oo uu xukumo Abi Axmed waa kan Soomaalida oo hanjabaado iyo edabdarro hadda lagula dhex jiro, ay dhici karto inay kacaan dadka shacabka ah oo ay ka soo horjeestaan qaabka iyo qalalaasaha uu wado, inay ka soo horjeestaan, iyo kililka Cafarta oo dagaalla uu ka abaabulay oo ka aloosan yihiin, dagaalla ka aloosan yihiin. Runtii wuxuu la kulmay cadaadis tiro badan. Wuxuu kaloo la kulmay baqdin dibadda ah. Markii intaas gudaha ah oo dab ka baxayo uu madax ka yahay, ayaa waxaa u raaca arrinta beesha caalamka oo cadaadis aada u tiro badan dusha ka saartay, qadiyadda Masar oo soo kordhisay walwal aada u tiro badan oo soo wajahay nimanka la yidhaahdo Etoobiya. Etoobiya oo burbursan oo aan waxbaba gacanta ku hayn, failed state ah, madaxweynihii oo aan gacanta ku hayn inta badan dhulkiisii, taliyaha ciidanka, madaxweynaha kililka Amxaaradu wuxuu iyaan hore dadkiisa u sheegay qof walba inuu qorigiisa qaato oo reerkiisa difaacdo. Sidoo kale Oromadu nin walba isagaa isku tashanaya, wax dowladu halkaa ka jiraa ma jiraan. Dal noocaasa marka oo saa u burbursan ayaa wuxuu handadayaa dal hadda soo kabanaya oo ciidamadiisu soo dhismayaan oo dadkiisu ay, ma garanaysaa, ay lagu yaqaan macruufna ay ku yihiin inay iska dhacshaan cid alla ciddii soo weerarta, in la gumaysan kari waayo, gumaystihii uu joogi waayey. Qaaradda Afrika waddankii ugu horreeyey oo diyaarad lagu weeraro waa Soomaaliya. Dadkan Soomaaliyeed buugta laga qoray, inkastoo la dhaqan doorsoomay oo dhib badani jiro oo aad iyo aad aynu u burburnay dhinaca mooralka iyo dhinaca dhaqanka iyo dhinaca akhlaaqda iyo dhinaca raganimada iyo wadaniyadda iyo kulli ay hoos u dhaceen, haddana qofka Soomaaliga ah sidiisaba meeluu joogaba dhiig baa ku jira adag oo naf leh oo macno leh. Waana sababta keentay caalamka oo dhammi inuusan ummadda Soomaaliyeed dan ka lahayn ama uu dhib ku hayo. Labadaa mid bay u qaybsan yihiin. Marka waa dad elite ah dhinaca shakhsiyadda iyo dadnimada, waa dad qab leh oo nool oo u baahan oo keliya in mooralkooda la kiciyo. Laakiin cillad baa jirta. 45, 44, 43 qofka jira oo Soomaaliga ah dowladnimo ma yaqaan, mana arag. Qofkii 10 ka yaraa xilligii burburka oo hadda 34 laga joogo, qofkaasi dowladnimadii aan soo marnay iyo barwaaqadii iyo sharaftii iyo cisadii ummadda Soomaaliyeed lahayd waxba kama garan karo. Marka waa u cudur daarayaa dhallinyaradan yaacaysa oo qaar Amxaaradaas difaacayaa jira oo aad moodidba yaab, waad la yaabaysaa, isqallajinaya. War Amxaara ma waadan aqoon? Amxaaro 500 oo sanaan islaynaynay, waxaana isku leynaynay Saylac iyo waxaan qabsanayaa Berbere iyo Boosaaso iyo xeebaha aan leenahay. Ma waadan fahamsanayn kilil Soomaaliya in laga sameeyey kililada la sameeyey oo kale inuu ka sameeyey Meles Zenawi 48-dii, inuu Mililiq uu qortay, Xayle Salaase, kulligood ay qorteen inay Soomaaliya u qaybiyaan lix qaybood, qayb kastaana ay xuduud iyaga la lahaato, baddana ay xuduud ku lahaato. Qayb kasta oo la jaray Soomaaliya, hadday tahay Jubbaland, xuduud bay la leedahay Etoobiya, dhanka kalena badday xuduud la leedahay. Koonfur Galbeed Etoobiya iyo badday xuduud la leedahay. Maxaan ku idhahdaa, Hirshabeelle badda iyo Etoobiya ay xuduud la leedahay. Galmudug badda iyo Etoobiya ay xuduud la leedahay. Puntland badda iyo Etoobiya ay xuduud la leedahay. Somaliland badda iyo Etoobiya ay xuduud la leedahay. Waa design loogu talagalay oo laga adeegtay. Waxaa la isticmaalay siyaasi danaysta ah oo aan dan ka lahayn ummadda Soomaaliyeed, oo iimaanka Alla ka qaaday, oo aan danqanayn, oon qalbi lahayn, oon iimaan lahayn, oon diin lahayn, oo dulli ah, dulli bawdyaha saa isula dhacaya, haddii xoogaa yaroo lacaga loo daadiyana horay u dafaya, hooyadiis gadaya, iska daa wax kale, hooyadii waa iib, waa for sale. Kuwaasaa la helay, waa laga faa'iidaystay. Dhallinyaroy, markaad 43 jirtid waxba kama taqaanid dowladnimo, ma aadan arag, ma soo gaarin. Soomaaliya mar bay ahayd dalka ugu adag fiisadeeda in la helo, dalka ugu adag fiisahooda in la helo bay Soomaaliya ahayd. Caddaanku America inaysan imaan karin Soomaaliya, qofkii yimaadaa inuu dabaaldegi jiray, mar inuu yimaado ku dabaaldegi jiray. Waxaan soo marnay oo wanaag ahaa ma garan kartaan. Wixii waa soo ceshan karnaa. Maxaan ku gaarnay? Maxaan iskaga saarnay cadowgii dhulka haystay oo gumaystaha ahaa? Waxaan iskaga saarnay laba arrimood: innagoo wadaniyad qaadanay, meesha hadda aynu qabyaaladda ka qaadanay oo hebelka allaan iyo hebelka allaan iyo calan yara inta loo sameeyey halkaa calanka ku xiranayo, qaqaqaqaqaqa isqallajinayo, isagaa victim ah oo addoon u ah. Wuxuusan garanayn buu addoon u yahay. Shilin ma haysto, gaajuu beerka dhulka ku haya. Wiilka Hargeysa jooga iyo Burco maxay dowladii u qabataa? Kan Boosaaso iyo Garowe jooga maxaa ka galay Siciidani lacagta urursanayo? Maxay u qabataa? Ii sheega, maxaa isla qallajinaysaan? Maamul goboleedyada nimanka jooga gebi ahaanba waa gadan yihiin, waa jawaasiis. Haddaa maqashid jaajuus, haddaa maqashid waa jaajuus. Etoobiya, Imaaraad, cid alla ciddii dalkaa rabta inay burburiso bay u gadan yihiin. Maxaa ku daba dhigay adiga marka? Isagu lacag buu urursanayaa, isagii ciyaaladiisa iyo reerihiisa, xataa 100,000 caruurtiisu lacag uma taqaan, waana isku mid kulligood. Kulli naagihiisa iyo caruurihiisii baa garab ordaya. Adiga maxaa kugu jiro dana? Waa adiga isqallajinayo, social media taaganoo dadka caayaye. Adeer, maxaa kaa maqan? Away dhulkaagii? Away sharafkaagii iyo cisadaadii? Adeer, shan jeer buu Muuse Biixi tan iyo intii lagaga adkaaday dagaalkii Sool, shan jeer buu sinjiyadiina iyo nasabadiina bedelay, oo marba meel idinla fuulay, oo mar yidhi Quraysh baa tihiin, oo yidhi maya ka noqda Irir baa tihiin, maya ka noqda Dir baa tihiin, maya ka noqda waxaa tihiin Oromo. Hadda wuxuu maraya Oromo iyo Amxaaro waa walaalaheen. Maxaa markii isagoo leh diinta Islaamka xaggee bay kaga qoran tahay in gaaladaas Kirishtaanka ah la diiday in lala walaaloobo? Wuxuu diidan yahay dad muslina oo 100% walaalihiisa oo isku af iyo isku diin iyo isku dhaqan iyo isku cirdi iyo isku sharaf iyo isku, ma garanaysaa, nasab ay yihiin buu diidan yahay oo ka cararaya. Amxaar buu wuxuu u raadinayaa diinta, wuxuu uga dhex raadinayaa qiil iyo daliil. Adiga maxaa kugu jira? Isaga garta, isaga jeebabka u buuxee, isagiyo naagihiisu waa cokan yihiin, waa buuxaan iyo ciyaaladiisu. Adiga maxay tahay mushkilada ku haysata? Waryaa, dib isugu laabta, dhalinyaroy, dib isugu laabta. 40 haddaad ka yar tahay, adeer, waxba garan mayside, tartiibso, taariikhdana akhri, taariikhda Soomaaliyeed akhri. You owe this to yourself. Adigaa masaladaani kaa maqan tahay oo u baahan inaad naftaada ugu danaysid inaad ogaatid. Qadiyadaas intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud qabaa'il buu soo kiciyey, odayaal buu soo kiciyey. Waxay u dhaaranayaan oo handadayaan reer Koonfur Galbeed. Xasanoo, waxaad ku suntan tahay nin colaadeed, nin qabyaaladeed, nin boob hantida ummadda Soomaaliyeed, nin aan qab lahayn oo aad uga hooseeya maqaamka iyo kursiga uu ku fadhiyo. Intaasaa ku suntan tahay, macruuf baa ku tahay, intaa ummaddu way kugu taqaan. Waxaad soo kordhisay inaad Muqdisho ku soo ururisid inay tahay tuulo reerood, halkii ay ka ahayd caasimad Soomaaliyeed. Caasimad Soomaaliyeed halkii ka ahayd inay odayaal intay soo fadhiistaan, annagoo ah beelaha Hawiye waxaan u jawaabaynaa, Etoobiyaan ka difaacaynaa dalka. Beelaha Hawiyaha dalka iska leh, ma keligiinaa difaaci kara?
Maxaad u khaldaysaa ummadda? Maa tidhaahdi beelaha Soomaaliyeed, annagoo ah odayaashii ummadda Soomaaliyeed, may dhahaan? Maa u soo sheegtid? Adaa kolba soo diree. Dhaqan xumadahan iyo dowladnimadu isma waafaqsana. Hadday tuulo tahay meeshu in laga guuray noqonaysaa. Anugu qadiyadaas caasimadda in laga doodaa aad baan uga soo horjeedaa, laakiin way khasbaysaa. Xataa kuwa leh waa go'aynaa, waxaa goortay arkaan adeer gar bay leeyihiin baa la odhanaya. Isku xishooda nimayo. Ma Digil iyo Mirif baad ka xigtaan Muqdisho iyo Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed? Reer Digil iyo Mirif xildhibaanadooda waxaan kula talinayaa, iska daaya dhaqan xumada. Etoobiyaan difaacaya anoo Soomaali ah waa dhaqan xun, waa dabadhilifnimo, waa wax aan haba yaraatee aan magaranaysaa loo raadin karin cudurdaar. Laakiin xaq laydinkuma laha in laydin handado, xaq laydinkuma laha boogihii in laydinsoo daqniyo hore, xaq laydinkuma laha annagoo beelaha Hawiyaabaa ummadda Soomaaliyeed idinka xigna in laydin yidhaahdo. Ummadda dhuuxeedaa tihiin, gob Ilaahay baa tihiin, dowladnimadana cid idinka jecel ma jirto. Meeshaas yarta ah oo mushkilada ah oo siyaasadda ah, dowladdu hadday rabto, Xasan hadduu rabo inuu ka saaray Itoobiyaanka dalka, wuu yeeli karaa intuu la tashado oo iyaga empower gareeyo maamul goboleedyada, halka iyaga lala dhacayo isaga hadda oo lagu soo dirayo, ul lagu garaaco looga dhigayo, buu inta empower gareeyo ummadda isu keeno oo mideeyo oo Soomaaliya oo dhan dhexda u xirto oo kulligood isugu yeero oo yidhaahdo miiska iga saaranta, oo uu joojiyo corruptionka iyo lacag urursiga iyo qabyaaladda iyo wax la wareegayo joojiyo, ayuu kulligood inta isku duubo dhabarkiisa uu geliyo bay kulligood waxay dhihi lahaayeen dowladda yadaan la jirnaa. Ciidan AMISOM uu geyn lahaa, ciidamo kaluu keeni lahaa oo ay ku qanacsan yihiin iyagu ay keensadeen, raalli ka yihiin, iyagoo hub siin lahaa oo dhihi lahaa ciidamo samaysta aad leedihiin, dhaqaale iyo lacag iyo kulli waxaan uu urursanayo buu iyaga ku maalgelin lahaa. Wuxuu tusi lahaa inuu walaalkood yahay. Hadda ka hor wuxuu yidhi Xasan Sheekh, ninkii Etoobiya u carara dowladda federaalkaaba cayrisay. Intii Xasan uma baahna inay cidi mucaarado, isagaas ugu filan. Intiisii unbaa loogu soo celcelinayaa. In alla intii uu sheegi jiray baa maanta ku taagan oo dowladdii hore uu ku eedayn jiray. Marka waxaan leeyahay Xasanow, adeerow, dabka dhig. Mar alla markaa timaadaa beeluhu isku yaacaan. Waxa Galmudug ka socda iyo waxa meel kasta ka socda, waxa ka socda Hiiraan, waxa ka socda agagaarka hadda aad ka bilaabaysid Afgoye iyo magaranaysaa eriyada aad ka bilaabaysid iyo Shabeellada Hoose iyo Baraawe. Adeerow, dadka ka daa qabyaaladda, dagaalkana ka daa, corruptionkana ka daa. Dowlad baa tahay, sidii dowladnimada u dhaqan. Etoobiya hadday runtaa tahay inaad la diriirtid, diyaaradooda jooji marka koowaad, qaadkooda jooji, iyagoo dhan dhaqaalahooda baabi'i. Eber wey dhulkay lugaha ku hayaan, lowyadu dhulka ku hayaa Abiy Axmed. Jilbaha dhulka si fiican ugu dhig. Ciidamada aad sheegaysood leedahay waa keenayaana Awdal gee. Run u dagaalan haddaa runtaa ay tahay. Dadkana hawaalin, mushkiladana jooji, dowladnimana muuji. Haddaadan intaa yeeli karin, adeerow, dalku yuu gacantaada adoo weli madaxweyne ku magacaaban yuu dalku gacanta ka bixine. Iska wareeji xilka, ku wareeji ummadda inteeda kale. Kelmaddaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka saddexaad, waxaan arkay wiilal isfeerayo, islaynaya iyo qaar la dilayo, iyo Garowe mid baa lagu dilay, Nairobi mid baa lagu dilay. Sayidkiibaa qola cayday sida la sheegayo, qolana difaacaysaa. Waxaan idiin guarantee garaynayaa sayidka horta labadiinaba anaa idinka xiga, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, mujaahid wadaniya oo qab iyo sharaf leh buu ahaa, dalkiisa u dagaalamayay, xoreeyey dalkiisa, laga soo gaaray gobonimo doonka, madax iyo aabbo u ah. Ninkii caayana wuxuu mudan yahay sida ugu foosha xun in loola dhaqmo, taasuu mudan yahay, cidduu doona ha ahaado. I don't care, kulligood isagaa iga xiga. Kan difaacaya, waxaan maqlayay Ugaadeen baa difaacaya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Adar Ugaadeen maxaa ku darsateen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Maxaa qabyaalad dib loogu celinaya ummadda? Waxoo dhan reefis baa lagu jiraa, gadaal gadaal baa loo socdaa. Ma wiil Hartiyaad ka xigtaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Wiilka Hartiyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wax ka sheegayna waxaan weydiinaya, adeer, sayidku afkaagu ma qaban karo, waa ka wen yahay, waana ka karaamo badan yahay, waa ka sharaf badan yahay. Waxyaabaha qaarkood yani waxaynaan shuqul ku lahayn faraha hala gelinina. Idinku iscaaya oo isdirira oo waxaa rabtaan haydin dhex mareen, laakiin qabyaalad iyo sayid baanu isku laynaynaa. Kan la dilaya hadduu sayidka wax ka sheegay, xaqiiqatan waxaa mudan tahay si kasta in lagula dagaalamo. Marka labadiinuba ma istaahishaan ninkaa inaad magaciisa soo qaadaane. Noo dhiga sayidka, noo dhiga magaciisa. Nin sharaf iyo karaamo leh, ummadda Soomaalida aabbaheed weeye, kaftanna ma galo. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.